Murashax Maxamuud Axmed Oday Hawsar oo ka mida murashaxiinta u tartamaya doorashada golaha wakiilada ee ka sharaxan xisbiga talada dalka haya Kulmiye ayaa deeqa biyaha gaadhsiiyey deegaanada Xood iyo Qadhaadho oo ka tirsan gobolka Togdheer. Waxaana uu murashaxu deeqdan biyaha ugu talagalay inay ka faa'iidaystaan dadka abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan deegaanadaasi Togdheer iyo Saraar. Bulshada deegaanka Xood iyo Qadhaadho ayaa murashax Maxamuud Axmed Oday Hawsar uga mahadnaqay deeqdan biyaha ee uu soo gaadhsiiyey.
Waxaan u nimi halkan booyado biyo ah oo deegaankaasoo lagu ooman yahay aanu geynay, booyadahaasoo aanu ka wadno musharaxa golaha wakiilada gobolka Togdheer Burco, Mujaahid Maxamuud Axmed Oday oo ku magac dheer Hawsar. Booyadahaas oo ka kooban lix booyadood waxaanu geynay tuulada Xood. Hadda waad arkaysaana, xoolihii waa kuwana cabaya, dadkii deegaankuna waa kuwa nala jooga. Annaga kolley shaqadeedu waxay ahayd booyadaha inaanu ku sinno dadka deegaanka, deegaankana lagu soo guuray oo oon badani ka jiro, oo dad soo guurta iyo dadkii deegaankaaba ay joogaan. Cabitaanka biyaha ay cabaan ay tahay biyo ay Burco ka helaan, booyad Burco ka keenta ayaa musharaxu khayr Allaha siiyo noogu soo dhiibay lixdaa booyadood.
Biyaha uu soo dhiibay Mujaahid Maxamuud Axmed Oday Hawsar ayaanu wadnay. Waxqabadka waxaa lagu kala yaqaanaa tirbiicada iyo tuurta, waxaa lagu kala yaqaanaa marka horeba tallaabada horaa lagu kala gartaaba. Waxaan leenahay isagana Ilaahay khayr ha ka siiyo, dadkana shifo Allaha uga dhigo. Waxaanu ku sumaynaa haddaanaan nafta waayin roob ayaanu ku sumaynaa.
Halkan waxaanu keennay oo aanu wakiil uga nahay lix booyadood oo magaalada Xood iyo Qadhaadhe uu leeyahay oo uu noo soo dhiibay waa xildhibaanka wakiilada Maxamuud Axmed Oday. Ma filayno inay deeqda ugu dambaysa noqon doonto, waa tii ugu horreysay, insha Allah bidmillaahi kariim. Dee laga afuriya lagaama afqaadaanu leenahay.
Waxaanu sidnaa lixdaa booyadood, waxaa noo soo dhiibay Mujaahid Maxamuud Axmed Oday.
Waxaanu nimi Xood, waxaan u sidnay biyo deeqa oo u soo dhiibay xildhibaanka golaha baarlamaanka Maxamuud Axmed Oday oo ku magac dheer Hawser. Maanta maalin looga baahi badan yahay ma jirin. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Khayr iyo guul iyo caafimaad baan kuu rajeynaynaa, halkaa ka wad.
Lix booyadood baan ka guddoonnay. Lama kalale ama degaan ha la ahaado ama ha la ahaado soo guurto, waa la wada cabayaa. Maalin maanta looga baahi badan yahayna ma jirto. Insha Allah bismillahi kariim, Ilaahay wuxuu ka siin doonaa khayr badan iyo xasanaad badan. Muraadkiisu samee Ilaahay waa dhammaystiri doonaa. Aad iyo aadna waanu kuga shaqaynaynaa, waanu kusoo dhaweynaynaa.
Maxamuud oo noo soo dhiibay ninka le Maxamuud Axmed Oday Hawsar, xildhibaanka u sharaxan golaha wakiilada, waa uga mahad celinaynaa ciddii siday iyo ciddii wakiilada ahayd uu soo dhiibay, u soo dhiibay iyo isagaba. Waxaanu leenahay jasaakum Allahu khayr aljazaa.
Waxaan ahay dadka soo guuray ee ka soo guuray meesha la Balcad. Ugu mahadnaqaynaa guddiga noo keentay biyaha, wayna siiyeen, waa noo ballaqeen, waa noo fasaxeen. Ciidamo kala laha ka soo dhiibay iyo iyaga iyo leehba u mahadnaqaynaa.
Waxaanaanu halkan uga mahad celinaynaa xildhibaan Maxamuud Axmed Oday Hawsar. Nin waliba dadka wixii uu gashado ayuu kala baxayaa. Annaga wixii koowaad ee halkan noogu yimi weeyaan ee ka yimaada ama dowlad ka yimaada bimka biyo caawimo, ama ha noqdaan xildhibaano ama bubleshka ha noqdaan, qofkii qof waliba wuxuu dadka gashado ayuu kala baxayaa. Waanu ku garab taaganahay, waanu ku taageersannahay, waanu kula shaqaynaynaa.
Waxtarkan maanta nooga yimi xildhibaan Maxamuud Axmed Oday oo ku magac dheer Hawsar waxa weeye midigtaa lagu qabtay soo guurtay iyo degaanba waa la cabaya, wataafka lagu hayo waa aragtaan. Aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa.
Halkani waa Qadhaadhe, biyaha naloo keenay maanta ee uu noo soo dhiibey musharaxa Maxamuud Axmed Oday, aad baan ugu mahadnaqanaa. Waana annaga dhaanka ka dhaaminayna, dhaankaasoo dee iska xidhxidhnaayo aan loo hin biyo.
Deegaanka Xood ayaa waxaa ka socda qodista riigbiyood ay xukuumadda Somaliland ka qodayso deegaankaasi, kaasoo lagu rajo wen yahay inuu daboolo baahida biyaha ay ka jirta deegaanadaasi. Khaliil Barra Awraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.